Dadka waddanka, maad aragtay, madaxda u ah lagama fikiro dadkan soo baxaya sidee laga yeelayaa, laysma weydiiyo. Waddankan shaqooyin kooban baa laga shaqeeyaa, malaayiin shaqo ayaa dhiman oo u baahan. Xadista saacadaha shaqada ee raggu ay saacadaha shaqada xadaan hablaha wuu ku yaryahay. Waad mahadsan tahay, weriye sare Naciima, adiga iyo carreedegba waa idiin mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay innagoo nabad qabnaa hoolkan ay ku qalanjabinayaan dhallinyarada jaamacadda Shaafi ama kollejka Shaafi ee hablaha u badan. Hablaha badan ee qalanjabinaya waxay caddaynaysaa in, maad aragtay, dad wanaagsan oo daacada oo xilgudashadooda u diyaari ay soo badanayaan. Waayo, berigii hore marka galaasyada la fadhiyo, haddii galaasku uu saddex saf yahay, saddexda saf mid weliba wax dhiman baa habla ahaan jiray. Maanta laakiin markii ugu horreysay waxaa dhammaan jaamacadaha aqlabiyad ah hablahaba aqlabiyada. Marka waxay ka dhigan tahay in naxariis badan ay soo korodhay, waxay ka dhigan tahay in, maad aragtay, ay soo kordheen dad badan oo daacada. Waayo, shaqooyinka iyo waxyaabaha la bartay, xirfadaha la bartay, ragga waxa kaga daacadsan hablaha kaga daacadsan. Musuqu waa ku yar yahay. Musuqu waa ku yar yahay, ka wakhtigaa ku yar, ka lacagtaa ku yar. Maad aragtay, xadista saacadaha shaqada ee raggu ay saacadaha shaqada xadaan hablaha wuu ku yar yahay. Marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiinba. Shaafi markaa iyada iyo maamulkeega iyo macallimiinteedaba waa u mahadnaqayaa. Waxaad timaadeen waddanka, maad aragtay, sida mawjadaha ayaa dhallinyaradu u soo butaacaysaa oo jaamacadaha looga qalanjabinaya. Shaqooyinka iyo saaxadda shaqaduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Waayo, dadka waddanka, maad aragtay, madaxda u ah lagama fikiro dadkan soo baxaya sidee laga yeelayaa, laysma weydiiyo. Marka ugu horraysa waxaan rajaynayaa in Ilaahay madax intaa isweydiisa uu inoogu kaalmeeyo, idinkana aad yeeshaan mustaqbalka sidaad uga taliseen ee aad waxbarashada aroor iyo habeen ugu kalahayseen, inaad maalinta codkiinnana dad idiin shaqeeya oon idinka shaqaysanin aad inaad doorataan isku daydaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa wakhti gaaban, hadalkeed gaaban. Waxa uu jaamacadaha inta badan ardayda qof waliba wixii uu helo ee uu tabcado ee uu fikirkeeda keeno uunbuu gaadhayaa berri toolana. Waddankan shaqooyin kooban baa laga shaqeeyaa, malaayiin shaqo ayaa dhiman oo u baahan dadkii fikirka lahaa ee abuuri lahaa. Haddii waa tii Marow Faadmo Siciid ka hadlayso, caafimaad buu badan yahay, waa neersi buu badan yahay. Waa meesha ugu dhibaatada badan la maanta meelaha caafimaadku. Waxaa laga yaabaa xaafad 300,000 oo qoysay degan yihiin oo magaalada Hargeysa inaan xarun caafimaad oo hooyada lagu daryeelaaba aanay ka jirin. Waxaa laydinka doonayaa taladii iyo fikirkii inaad ku darsataan sidii loogu dagaalami lahaa in xarumihii hooyooyinka ee dhallaanka, maad aragtay, xaafadaha Hargeysa ee 300,000 oo qofe meel hooyo la dhigaaba aanay jirin dhul loogu heli lahaa. Badin maayo hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan idin leeyahay Shaafi, idinka iyo macallimiintiinna iyo maamulkiinnaba hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna garabkiinna ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.